Dayactirka wadooyinka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku socdaan si xawli ah, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed.
Magaalada caasimadda u ah ee Soomaaliya, Muqdisho, ayaa waxaa waayadii dambe kusoo kordhay dhismayaal aada u casriyeysan, taa oo ay barbar socdeen dhismaha wadooyin aan horey looga dhisin caasimadda dalka. Baabuurta ayaa si raaxo leh u adeegsada wadooyinka la dhisay oo la saaray laami cusub iyo weliba marshibiyad ay baabuurtu isku dhaafsadaan. Sidoo kale bulshada qeybaha kala duwan ee Muqdisho ku nool ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska wadooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa baryahan ka socda wadooyinka dhirbeeris iyo weliba rinjiyeen ama calaamadeen wadooyinka ah, waxaana isu tagay hirgelintooda dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo lagu magacaabo Ubaxa Caasimadda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay u arkaan wadooyinka la saaray laamiga cusub.
May eedanka faraxsanaa jidkun oo eed iyo eedan burbursanaay oo ka rafaadsanaay, baabuur iska dhaafa, bushkileeta hataa aan maraana, oo hadda Ilaahay mahadiisa oo baabuurta nin marahayaan oo 30 sano burbursanaay. Maadaama Ilaahay mahadiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada intaasay macnaha nin garab gobodeen oo hoolasay nin eeda aan ka faraxsagna, maadaama uuna dadka deegaanka.
Anoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca bulshada weynta ee degmada Hodan, aad ayaan ugu faraxsannahay. Anoo ku hadlayo magaca bulshada degmada Hodan, waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay. Waa waddadii 26 sano xirnayd ee maanta bilatay in la furo. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlayo codka shacabka degmada Hodan, waddadan in aan nalaga xirin. Waa labada waddo keliya ee halbowlaha u ah degmada Hodan. Waa waddada Tarabuunka ee lambar 4 ka soo baxdo iyo waddada shaqaalaha ah. Labada waddana waa naga xiran yihiin.
20-ka Juun in noola furo waa bil noo dhalatay oo intaas sano naga xirneed. Aan maanta si raaxo leh aan guryaheena baabuurka ugu baakiminayno. Maamulka gobolka Banaadir aad ayuu u mahadsan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, Abuukar Salaad, ayaa Somali Cable ugu warbixiyey dayactirka dhismaha wadooyinka qaar.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta in aan ma aragtay taagannahay waddadii cusbeed oo maaragtay ay dhisteen bulshada degmada Hodan ayagoo iskaashanaya, maamulka gobolka Banaadirna uu kaalin weyn uu ka qaatay. Runtii fikraddanna waxay ahayd fikraddii markii guddoomiyaha gobolka u yimid oo maaragtay uu soo jeediyey in la abaabulo bulshada degmooyinka ku dhaqan, dalkaaga $1 ku dhiso. Kadibna markaas annagoo fikraddaas ka ambaqaadeeno waxaan iskugu yeernay dhammaan ganacsatada iyo indheergaradka bulshada degmada Hodan qeybeeda kala gedisan. Waxaana ka codsannay in ay maanta ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan dhismaha waddada 26-ka Juun ama shaqaalaha, qof walba sida u yaqaano. Iskaashi kadib Ilaahay wuxuu noo suura geliyey in maaragtay waddadii aan dhisno.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa sheegay in ay tahay horumar ay gaareen shacabka Soomaaliyeed in ay dhistaan dalkooda iyagoo ka maarmay gacan shisheeye, isagoona ugu dambeyn ugu mahadceliyey cid walba oo ay door ka qaadatay dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir.
Aadaan ugu faraxsannahay sida habsamida leh oo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisa isagoo kaashanaya ay u wada shaqaynayaan fikirkan wadda dhisowga ama wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho laga dhisay, jidkii wadnaha uu ka mid yahay. Waxaa iska lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana fikir la tijaabiyey in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay qabsan karaan ama ay isku tashan karaan awooddooda dhaqaale iyo midooda maskaxeed intaba ayagoo kaashanaya inay isku waafaqi karaan ama ay iska kaashan karaan inay dib u dhistaan dalkoodii. Ma sahlana wadooyin waaweyn oo halbowlayaashii magaalada Muqdisho ka mid ah in la dhiso ayada oo ajaanib iyo shisheeye midna aan lagu tashanayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guul weyn ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyagoo iskaashanaya islamarkaana ay xoogooda iyo xoolahooda isku keenaan ay ka soo baxeen guulo wax ku ool ah. Hadalkan ayuu madaxweynuhu ku sheegay mar uu dhowaan xarigga ka jaray wadada 26-ka Juun ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Maanta haddana waa maalin kale oo maalmihii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay soo maraysay. Waddadan sidii ay ahaan jirtay waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahaddiya dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid ugu abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda la sugeeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa isbeddel weyn laga dareemayaa wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo wadooyinka dayactir lagu sameeyey oo la saaray laamiyo cusub oo u fududeeya dadweynaha iyo gaadiidkoodaba in ay si wanaagsan oo raaxo leh uga socdaan qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.